Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha biriijka weyn ee Dacar Budhuq. Goobta biriijkani weyn laga qotomiyey ayaa markii hore ahaan jirtay mid ka mid ah dooxyada ugu halista badan ee nafo iyo maal badanba oo Somaliland aanay ilaaweyn galaaftay xilli roobaadka. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida dhismaha waddadan Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgelinaysa mashruucani.
Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto maanta bridge-kii laynoo furo. Waxaa kaloo jira kolley bridge-yadii kale oo progress-koodu aada iminka u wanaagsan yahay. Waxaa lasoo iminkaa soo dulmarteen kolley bridge-kii Awbarkhadle oo dhammaystiran, ay u dhiman tahay uun kolley finishing work-ii. Bridge-yada kale ee Lafaruug iyo Sheekh Abdaal labaduba midna structure-kiisi ugu dhan yahay, garbooyinkiisa baa la wadaa, garbadii lagu soo korayey, midna 80% ayuu iminka marayaa progress-kiisu. Culvert boxes baa jira oo buundooyinka ah. Buundooyinka waxa ugu waaweyn waa 25 buundo oo qaarkood yihiin pipes. 17 ka mida ayaa ah buundooyin waaweyn. Qaarkood waxay yihiin 12 qaybood, qaar sideed qaybood. Dheenta iyo dhubatu ha ugu weynaadeen, iyagu way dhan yihiin. Waxaa la wadaa ciiddii lagu soo buuxinayey. Waddada lafteeda progress-keedu waxay iminka inoo maraysaa, marka laysku daro labadan qaybood ee xagga Berbere iyo Hargeysa, midna 92% tahay, midna 98% ay marayso, 95% way dhan tahay. Waxaa hadhay oo keliya meelaha ay ka socdaan structures-ku ama buundooyinku ee laga degayo isku xidhka iyo xidhiidhintooda. Waxaanu ku rajo weyn, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha afraad aakhirkeeda way dhammaystirmay.
Labadan mas-uul ee ka kala socday dowladda Imaaraadka Carabta ee maalgelisay iyo injineeradii ka qayb qaatay dhismaha waddadani Berbera Corridor ayaa halkaasi ayaguna ka hadlay. Ugu horreynna mas-uulka ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa kala wadaagay salaan uu uga waday dowladdiisa Imaaraadka Carabta. Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay in ay caawiyaan walaalahooda reer Somaliland ee ay saaxiibada yihiin, kana caawiyaan arrimaha horumarka ee ay waddadani qaybta ka tahay.
هذا الانفتاح الذي يعكس الرسالة السامية التي تحملها دولة الإمارات منذ عهد الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان طيب الله ثراه.
Dhankiisa injineerka ayaa sheegay inuu biriijkani muhiimad weyn u leeyahay Somaliland, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland.
We thank the Emirate of Charity for helping Islamic and friendly country to develop infrastructure.
Wasiirka wasaaradda jidadka iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna geestooda muhiimadda waddadani ka hadlay oo soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee qof kastoo muwaadina farxad gelinaysa ee inoo qabsoontay. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kobco, dhulkeenna Somalilandna, maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay, aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh. Markaa shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa, oo ah intii faraha badnayd ee Somaliland, dadka intii ugu badnaa ee reer Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ku nool. Waxaan aad iyo aad runtii anoo dadkaa matalaya ugu mahadnaqayaa saaxiibadeen maaragtay caawimadaas weyn ee Somaliland ay tireen ayaan aad iyo aad maaragtay runtii ugu mahadnaqaya.
Waxaa farxad lama ilaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sanduuqa Abu Dhabi Fund Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgeliyey mashruucan.
Madaxweynaha Somaliland oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta ee maalgelinta wadadani Berbera Corridor ka dambeysa.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekadda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta mashruuca intaa leeg. Dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa.